Indhahaygu nabiyo way ku eegayaano, aday ku rabaan inaanan kuwayn ujeedadu weeye, anfaca ideeday aragaaga weeye alimala jooge. Boqorkii makhluuqow bashiirow rasuulkii ureeballasaanow beri iyo maantaba adoo iga baaqday waa balaayadaydo, adoo ii beeldhaqmay waa barwaaqadaydo. Qaarignimadaydiyo naftani tasaysay haddaad igu tuurto adana toosi naga tir xanuunkiyo tawalka quluubto, hana tuurin nabiyow, hanaga tegina noo tali oo dhulkana saari. Ilaaha jeliye jahannama uumay wuxuu ula jeeday intaa jeedsatoo dhan inuu ku jeedeeyey. Jamaalee jannada abuuray wuxuu ula jeeday intay ku jeclaatay inaad la siiyey. Jaalidnimadaydiyo jeelka iyo oonka joobkayga ku raagay waa jari kartaayo jahaadaaba jahaga anoon aragooda ii jawaabi. Ilahaaga ruux galay kola ma xumaade, naga xifdi nabiyo waxaan khalqiga sharkiisa naga saar khamiisko, qarib cadowgay iyo khaainkaan islaamkaba. Xumaan kale daayo daayimkii ku uumay in dakti kufuula wuxuu kugu diiday waa darajadaade. Duub hala ekaado ha kasii daraade, dembigayga weyn baa daluugi kartaaye horaynoo daweeye. Waxaa doonta nabiya u durba waad heshaayo, adigaa dahaarka quluubtan daboolan ilaacin karaaye. Nin darsaday Maxamedow dararkaaga buuxa dib ugama oome intaad nooga deeqdo naga soo durduure. Sida ay runtee tahay raxmadu makhluuqa rabbi kuugu dirayoo ninkaan ku rumaynin maragaaduudo wuu rogman hayaaye, hortiigaa samaaliya aakhira rugteedaba rabbiqaana yeele. Yaa rafaane rasuulow nidhaahno hanaga raaginada raxmadaadiyo nasrigaa rabnaaye. Kolkii aan rafaadne rasuulow nidhaahno hawow hanaga raaginada raxmadaadiyo nasrigaa rabnaaye. Zahra aabbaheedo alaasan ku neefle usamafal weyne waxaan ku su'aalan nabiyowna siiye. Lama sina dhuunkoo ilaaha sasaara ee sancada fiican isa gaaruu ku siiyo rubaanada aatay. Saxeexaagu nabiyow adiguu socdaayo wixii aad su'aasho rabbigaa ku siinon annagaa sugaaye. Sifaalaha joogiyo zabaan khatarkeeda sardhig nooga noqo oo aniyo safkaygaba nasalaamayeene. Sidee baan ku daayaa salliga rasuulka dad lagu helaayo lagu saamaxaye. Shuqulkii xumaan iyo sheekada naftayda shaydaanka sharkiisa dhammaantood shakaalo shakiga bogsiye. Sharaf weynidaada haddii aad nashuunto sharaxda quluubtoo shaarkaga nasaarta.
Shaqa kuu gaaroo shan xaala ka kooban kayrkaa sheegan maayo sharaf weynidaadiyo shanigaaga weeye. Na sharaabi nabiyow shaki iyo shaasho anu kaysifownoo shidada daaraynkana koraynoo shafeece. Qaar waxaan ku maray dhunkada Mukhtaaroo waan dhawaaqayaaye dib la'aana siiye. Haddaad i dhawayso iigaga nuglaato oo dhabtana saarto wax kaama dhaceeno manargilahaye. Daahir buu ahaayo allihiisu dhowriyo maka weyn dhexdeedu dharaarto isniina wadhashay Mukhtaare. Ninba dhisihiisiyo dhaxalkii adoogi wuxuu dhigtay weeyo uu buran hayaaye nabowgaasna siiye. Haygoyni nabiyow labada gondoodiyo darkaan ku hayaayo gargaarkaaga weyn baan golaysanayaaye. Haygoyni nabiyow labada gondoodiyo darkaan ku hayaayo gargaarkaaga weyn baan golaysanayaaye. Waqtiyaan isaagaba garabkayga joogo gidigood acdaadiyo wada gurxusaado saadnoo damaalayga waaye intaad noo garowdo arinaanogaadiyo guul iyo barwaaqo nagu galadayso. Galsadaan dhimaynaa gacanta ku hayso yanu go'ayaayo u guban hayaaye asoo gargaaraate. Goortana xanuuni gacantaada mariyo nasri guud ahaaneed dawa gaar ahaaneed faraynoola gaare. Goortana xanuuni gacantaada mariyo nasri guud ahaaneed dawa gaar ahaaneed faraynoola gaare. Goortana xanuuni gacantaada mariyo nasri guud ahaaneed dawa gaar ahaaneed faraynoola gaare. Cusi weyniyaala cusi kula joogto imisay cajiib iyo cibaarooyin yaab leh cadano arkeen ii ku caydhsanayay eedka cararaysay ciidibaa jugtiisoo cabaod kaga keento cusigaaga weeye. Curiyaadka qarisiyo hogiyaad ku carartay carabi dabooshee afka aad ka saartay cusigaaga weeye. Caan bay ahaydoo codceedo oo kulaylu caadilka hareeyo safarkii cajibayo cusigaaga weeye. Wadoono inkaa codsanayno cajil loogu deeqee. Adaanku cawaaye noo caloolulowo waxaan caawa doona inkaa codsanayno cajil loogu deeqee. Adaanku cawlaaye ciliiliga saydo cudur iyo cillad iyo ceeb naga najeeyo cadaab naga dhawre. Adaanku cawlaaye dadkan caasiyoobay ku soo celi diintoo soo caawi islaamko nasri caana keene. Adaanku cawlaaye caleenta iyo jaadkiyo gidaarkan cadayniyo waxaanu cunayno cirfaanooga yeere. Adaanku cawlaaye cafi iyo rido iyo caafimaadna siiyo camir majliskaygo cadowga ka dhawre. Adaanku cawlaaye uliisi gaarayna cimrigoo dawiil iyo cawaaqib wanaagsan aswasaaca keenay. Adaanku cawlaaye carabkayga khayrka.
Gaaga nabiyow basar noo cabsiiye. Adaan ku cawdaayo cibaadada Ilaahay, addoomma ku ceesho camal suuban fala iyo cafeefeena yeele. Adaan ku cawdaaye cayntayda nabiyow, carruurtiiyo ehelkiiyo cashiirada noo dhan camahaanu dhawrey. Adaan ku cawdaaye carabkiiyo cayntiyo iyo calool dabaar iyo col wax oo dhan xisbiga ka qaade. Adaan ku cawdaaye carabkiiyo cayntiyo iyo calool daba iyo col wax noo oo dhan xisbiga ka qaade. Fikirka adduunkiyo nafta ay fidmayso iga kaa fogaysaye, waxaan safilahayaa fadligaaga weye. Haddaan fool xumaado aniga ficilkayga u filahayaayo, haddii aan fiicnaadana fadligaaga weeye. Furqaan nimcadeeda ninkii ka faqiira, fadxigaaga weyniyo u furfur khayraadku durba farasiiyay. Haddaan fasaxaagiyo helo firmahaaga waan farxi lahaayo, wakti aan fogayn baan faa'iide lahaaye. Intii qaadiru way quruxiyo qiimo adigaa u qaato ugu qismi weyno lagu qirwanaaye. Qalbi naxariisluu qaadir kugu quumo, inkastoon qalaadahay qadinka ama filani naboqoodna siiye. Qasadkaygu waa adikaana quusan maaye, umanow xabeebow qalbigayga nuuro qaska naga saare. Qalbigii madowda qowlkii ka soo baxa waxba qaban maaye, qayladaydan beenta qiima noogu yeere. Qowlkii ka soo baxa waxba qaban maaye, qayladaydan beenta qiima noogu yeere. Quluubta acdaad iyo nooqaar hisaado, ninkii qoorta taagana qasab noogu keeno kolla soo quweeye. Kulligii qur-aanku Jibriilku aqriyayo kelmaduu yidhaahdaa kama fakan hayno kaskagaa furaaye. Ka raalli adooha ninkaad kulantaane ku arka Mukhtaarow dhibiyo kadeedba wuu ka korayaaye. Kaalmahayga weynow nimcadaan ku koraye, kaafiyey islaamka u kalgacayladaada kaska noogu beere. Kulligeen xumaan iyo karaaha iyo ceebba ee laga dahirayo kolkaan ku dhawaaqno kalaynoo jawaabe. Nin waliba kayd buu ku leeyahay meelo, kolkuu isu yaabuu ku dhaqaaqayaaye kurbadoo dhan fayde. Maka kii ku dhashay ee ku aasay Madiinow, midigtaada khayr kale oon mar dhunkadaaban mirqameerahaaye. Makhluuqaadka oo idil wax kula masaale, Mustafaw adoo kale meelo laga waayo ma oonin macbuuday. Nin maxabadaada Rabbi ku manaysay markabuu helaayo malabuu dhurtaayo macaabuu ahaane.
Ka magan galayo maceena ahowe. Waxaan ka mutayso meel kastoo aan joogo macaygooda haatiyo mar waxaan idhaahdood maqbuul nooga yeesho. Nadiirkii xulaantiyo naarta nooga digaye, nimciyo barwaaqiyo noogu yeeray khayrkow ya nebiyallaahi. Naxsigii kufaarta ee gaaladoo dhan nacayow, noloshii islaamkow, nimcadayda weynow. Fareeray wejigaaga weeye. Wallaahi, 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 bilaahi, waxa aanu allahay ee aanu wareeray wejigaaga weeye. Yaan kuwaayin nabiyow ya weheshigaagiyo hataada kuwaaro wejigaaga fiican yaa weligii dhowrtaay. Wadarba jirta wadnahaygu ooyo, adigaan waraabiyo wadaad banaysiyo waxsan kaa baryaaye. Haylayaa banaanina waan haraasanahayo, hagaagii rasuulkii inaan is hortaagan ku hamiyayaaye. Haylayaa banaanina hileeca madiiniyo jirka eebeldhaamayoon horay u gaadhaan ku hinqan hayaaye. Halku dheg Maxamedow hadal murtidiisii, Haadi Shariif Yuusuf wuxuu kaa hor joogsado horay inoogu dhiibay. Halku dheg Maxamedow hadal murtidiisii, Haadi Shariif